Waxaan ka cabanaynaa nimankan ganacsatada oo qooleysatada ah oo mukayfka ku dhex jiro oo barakicinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in nagala qabto.
Boob ay nagu hayaan, barakicin ay nagu hayaan. Waxaa taalla meeshaan agoontayna, waxaa taalla naafadayna.
Waxaan ka cabanaynaa ganacsatada dhulboobka waddo oo iyo siyaasiyiinta dalaaliinta ah oo ku howlan barakicinta qoysaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan xerada Marinada, kuwaasoo iskugu jiro agoon, naafo, dhaawac, howlgab ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyo taliyaasha ciidamada kala duwan sida taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kan ciidanka baddaba. Waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan ganacsatada dhulboobka nagu wado oo ku howlan had ya jeer inay barakiciso maatada iyo danta yar, dadka danta yar oo ah dadka ku naafoobay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa dadkan inay naga qabtaan nagu xadgudbayo oo anaga waxaanana ciidamada qalabka sida oo jooga halkan ku sugan. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha qaranka inuu naga soo gaaro, ra'iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro. Waxaan waa ganacsatada wa Niman lacag wato.
Niman lacag wato.
Waxay leeyihiin 2000 aan idin siinaynaa, dhulka ka baxa. Ciidanka yaa ka xaq leh in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta juhdiga lagu jiro, dhibaatada meel kasta furinta ku ooman, ku baahan, ku rafaadsan, inay maanta wax la siiyo yaa wax ka mudan maa jiro. Maanta waxaa waaye waxaan ka cabanaynaa, marka waxaan ka cabanaynaa nimankan ganacsatada oo qooleysatada ah oo mukayfka ku dhex jiro oo barakicinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in nagala qabto. Ugu dambayn waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, asiga ra'iisul wasaar, asiga ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed, asiga ah, asigaan baaq u diraynaa. Asiga waxaan ka codsanaynaa dadkan maafiyada ah oo dhulboobka u joogo oo inay waxoogaan marasta iyo dalka dadka yar oo ciidamada naafada iyo howlgabka, si ninkan 40 sano ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Niman ganacsataa ay nagu hayaan, dhulboob ay nagu hayaan, barakicin ay nagu hayaan. Waxaa taalla meeshaan agoontayna, waxaa taalla naafadayna, waalidkayna. Waxaa weeyaan dhul dowladdu leedahay oo wasaaraddu gaashaandhigga leedahay aan degannahay. Dowladdu hadday dhul gadanayso, waxaa weeyaan iyadaa kici karta dadkan. Hadday dhul noogu bedelayso dowladdu, sabca wadaacan waa ogolnahay. Waa ganacsato lacag wadata, meelay ka keenta ankaana aqoon. Fadlan waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul baarlamaanka, kulligood waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadkaas.
Nimankeena waa weyne, xoogga dalka ku niman weyne. Nimankeena waa wada dhinteen. Ilmihii agoonta ahay iyo nimanka noo hore naafada ahay baa maantana laxaaqaya. Arshiin ama cadays hubaa guryaha noo yaala. Adeer, dowladdan ku xushmaynayna, dowladda ha naga qabato.
Qaatayaasha oo dib u baaro oo naga celiyo. Ijaar ma dhiibi karna annaga.
Ciidanka dhexdiisa loola adeegsanayaa. Na soo gaar, mudane madaxweyne.
Ina la barakicinayo, caadaqaatayaalna barakiciyayaan. Anaga dad naafaa guryaha noo joogo. Maamada adles waa hooyaday, aabbahe naafaa guriga noo joogo.
Waxaan ku sugnahay, saaxiibayaal, oo aan kala soo dhex hadlayaa xaafadda Mirinaayo ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo shacabka ku nool ee sidaa u jeedaan halkan ay isugu soo baxeen, ayagoo ka cabanaya dhulboob ay ku hayso amaba ay ku hayaan dad ganacsata ah. Sida ay sheegeen, baaqiyo kala duwan ayay u jeediyeen madaxda ugu sareysa ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen in koox ganacsato ah ay isku soo abaabuleen inay dhulkooda ka kacsadaan oo ay ka barakiciyaan halkan. Waxay baaq u jeediyeen madaxda sare ee dalka, iyagoo gebi ahaanba sheegay inaan dhulkan aysan ka tanaasulaynin. Halkan oo ah xaafadda Mirinaayo waa halkii laga soo aas-aasay nidaamka hadda jira, waa halkii ay ka duuli jireen, waa halkii laga aas-aasay Badbaado Qaran oo markaas ku kacday madaxweynihii hore ee dalka maamulayey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta shacabka Soomaaliyeed halkan ayay isugu soo baxeen, waxa ayna ay u diyaarsan yihiin inay dhulkooda difaacdaan. Waxaa ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed.
Cabasha ka aniga 10 cunug agooma baan haystaa. Waxaan ku laba qobo meesha igu taalo, nin naafa ii dhex yaalo, 90-ka ganacsatada dul wareegayso, nafteydaan kuura iyo maalkayga maada. Dhibanaan nahay, 90-ka guryaha la kor imaana, ka baxa waryaad, ilmaha bannaanka geeya. 2000 qaata ganacsato.
Goormee
Baaqaan dirayna sheekh, baaqaan dirayna waxaa waaye ina madaxweynaha naga soo gaaro. Dad masaakiinoo maato birmagoysaan nahay.
Yay tahay cidda sida gaarka ah ay ugu tuhmaysa?
Ganacsatada, qooleysatada, dad masaakiin oo dan yaraan nahay maamo. Owlaad baa meesha noo dhex joogta, dugsi baa noogu yaala, waa iskaga qadnaa, askar baa naa kul adeer.
Maxaa niila sheegay? Goormeese niila imaada?
Habeenkii aan soo dhuumashaala habeenkii. Asaa ciidamo lacag la siiya, lacag qaado, harshuun ama cadays hubaa guryaha noo yaala adeer. Dowladdan ku xushmaynayna, dowladda ha naga qabato.
Ugu dambeyn maxaa baaq u jeedinaya madaxweynaha?
Madaxweynaha sharaftan waxaan u jeedinaa cadowgaas inuu naga dhiciyo. Hooyo baa nahay, hooyo Soomaaliyeed baa nahay, maato baa nahay, cid kuma taagnin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, awalna waa ku halgan, haddana waa ku halgamaynaa inaan hadda ku dooranaan diyaar u nahay. Mar kastaba waa kula jirnaa, mar kastana inaan ku dooranaan diyaar u nahay, waa kuu taagannahay. Waxaan nahay xaasaska ciidamada, xaasaska ciidamada nahay, waa kuu taagannahay, inaan ku dooranaan u taagannahay. Doorashada iyadoo la gaarin baa nala gabagabaynayaa. Waa noola taagan 24 sac, waxaa noo taagan ganacsato qawlaysataa noo taagan. Mudane madaxweyne, maantii maalin waliba kooxii kaalmaan laa kaa dhiga, naga soo gaar ganacsatada, naga soo gaar. Nimankeena waa weyne, xoogga dalka ku niman weyne, nimankeena waa wada dhinteen. Ilmihii agoonta ahay iyo nimanka noo hora naafada ahay baa maantana laxaaqaya. Nacaawi mudane madaxweyne, nacaawi, nacaawi, islaamnimada ay jirto, nacaawi mudane madaxweyne, nacaawi mudane madaxweyne. Ka soo jawaab, ka soo jawaab, ka soo jawaab. Hooyo Soomaaliyeed hooynayso oo nimankoodu waayeenaan nahay, oo ilmahoodu waayeenaan nahay, oo wiilashaana waaweynaa aaway? Shabaab baa laaye nimankaana, shabaab baa laaye, xaasas ciidan baa tahay. Maantana ciidanka dhexdiisa loola adeegsanayaa. Na soo gaar mudane madaxweyne.
Walaal, waxaan u soo baxay ina la barakicinayo, caadaqaatayaanna barakiciyayaan. Anaga dad naafaa guryaha noo joogo. Maamada adles waa hooyaday, aabbahe naafaa guriga noo joogo. Ma doonayn anaga in la barakiciyo. Guryo keliya kama bixi karno. Wiilna nooma shaqeeyo, aabana nooma shaqeeyo. Dad gurigooda ku quud kuna qadaa nahay.
Cidda idin barakicinaysa yaa waay?
Ciddana barakicinaya waa wax ganacsataa. Ganacsatada ma habeen walba waxaan ku soo kacnaa iyadoo la dhahayo lacag baana la siinaa, ka guuri guryaha. Lacagna uma baahni annaga. Guryahana dad wax kasta noo eh. Waa kaa.
Yaa baaq u jeedinaya?
Madaxweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay inuu haddoo isagna kicinayo si wejiga nagula kacsho amba in nagala leexanayo.
Dad qowlaysato ah.
Qowlaysata maxaa ula jeedaa?
Tuugo oo ganacsato ah.
Imise sana halkan degneed adiga?
8 sano.
Waa gartay. Yaa baaq u jeedinaysaa?
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hanaga soo gaaray.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Waxaa uga baaqana in nimankan oo ogaado caadaqaatayaasha oo dib u baaro oo naga celiyo.
Maxaa niila sheegay?
Ijaar ma dhiibi karna annaga.
Goormee niila imaaday?
Ilaa 20 beri camal.
Ogaateen inay ganacsata yihiin?
Ilaa 20 beriyaa la taagaya.
Inay ganacsato yihiin?
Habeen wala lama hoydo, lamana hergelo.